Dhawaada. Waxaan arkaya qofkii yaraa ee marxuumkii, marxuum Siyaad baan u jeeday, marxuum Siyaad, marxuum Siyaad baan arkayay. Kolley Ciise Maxamuud looma maagi karo, qof Ciise Maxamuudnimo matela maaha. War xataa reer Xuseen baan wallaahi loo qaban karin. Reer Xuseen, reerkan uu ka dhashay baan xataa loo qaban karin. Marxuum Siyaad baan arkayay, marxuum Siyaad oo warqad wax loogu soo qoray baan u jeeday.
Reer Xirsi waa sagaal jafiyood. Reer Xirsi bababa Ilka Case maxaa laga rabaa? Kuwa gabadha ka qabo waa sa.
Aye, maadaa lagu guursan lahaa marka? Reer Xirsi waxaa ka raadinaysaa wax adiga ku guursado, soo maa? Reer Xirsigu marxuum reer Xirsi miyaa waxaa ka raadinaysaa marka adiga mid ku guursado ku dab saara, mid hees kuu soo qaada raabaa rabtaa, soo maa? Anaa karbaash raaba kuu qoraya, karbaash raaba anaa kuu qorayo, soo dhowow. Reer Xirsi, reer Xirsi raab baad raadinaysaa, soo maa? Karbaash raabaan kuu qoraya anu, karbaash raaba baan kuu qoraya, marxuum Siyaad. Yaa maxaa niman fanaaniina oo iscayrsanaya ku dhex geliyey?
Maya, Ilka Case hadde in laga xishooday ahayd Ilka Case.
Yaa war Ilka Case waa nin fanaano halkaa ordaya, nin bayna is haystaane. Maxaa hawshaa ku geliyey? Maxaa ku dhex geliyey adiga laba nin oo fanaaniin oo iscayrsanaya?
Maya, inta hadda laga xishoodo.
Meeshaan sidii xididkii loo wada hadli mayo, sidii raggii baa loo wada hadlaya, adeer. Meesha tan sidii xididkii loo wada hadli mayo ee sidii raggii baa loo wada hadlaya, sidii raggii baa wax la isugu sheeganaya. Laba nin oo fanaaniina dhex ordi mayno annagu, dhex ordi mayno fanaaniin iscayrsanaysa.
Maya, hadda reer Xirsi reerkaa ma ahana, kuwa kale kuwaana kuwaa ka laandheeraysan.
Guskaan reer Xirsiyaa kala salaaxaysid, waxaan buugga lagugu soo qoray Xirsi isxirsi, adeer, ama reer Axmed Xirsi ama reer Cilmi Xirsi ama reer Maxamed Xirsi ama reer Aadan Xirsi ha ahaadee, reer Xirsi waa reer Xirsi. Anaa kuu sheegaya, waa isku dhadhan. Marxuumow, marxuumow, guska reer Xirsi wallaahi bilaahi tallaahi waa isku dhadhan, waa same shit, waa isku mitir, waa isku dhumuc. Madaxaa hore u wada wen yahay, hore u wen yahay. Yaa ku yidhi kala salaax? Yaa ku yidhi kala taataabo? Yaa ku yidhi kala gur? Muuse Ciise aad ag fadhida aduu. Aye, odaygii Muuse Ciise ahaa baad ag fadhidaa. Aye, markaasaad reer Xirsi jifiya, reer Xirsi oo jifi Cumar Maxamuuda baa jifiyihiisii kala guraysaa, raasaskii reer Xirsi baa kala guraysaa. Haye, maxaanu kugu samaynaa marka? Baastar iyo baastar ku dhala yaa soo in lagu dhaba ma rabtid, ilaan gus reer Xirsi baa rabtaa siday tima kuugu soo baxaana, wax kale ma rabtidi. Yaa intaasaa raadinaysaa, soo maa? Waa lagu dhabayaa, waana lagu karbaashaya, iyadoo aan Ciise Maxamuud la maagin, iyadoo aan reer Xuseen la maagin. Reer Xuseen baan xataa lagu maagi kariniyo magacaan Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuudkii lala hadli lahaa ee wax la odhan lahaaba waxay kugu hayaan noo dhig magaca Ciise Maxamuud baad mateshaa. Annaga hadda haddaad afka Ciise Maxamuud noo gelisid oo Ciise Maxamuud aanu maagno, dee Ciise Maxamuud ma mateshid. Meel walba wax lagu qoraya qofkaani nima matelo, marxuumkan, qofkaan cuqdada qaba. Aye, qofkaan xanuunsan cidna ma matelo. Aye, marka aniga holle afaan Ciise Maxamuud ku maago ama afaan Ciise Maxamuud ku caayo iguma yaal, laakiin adiga waa kaa dhaansanaya, adeer, waa kaa dhaansanaya. Guskaan reer Ciise adaa ku dhegay, afkaana laguu gelinaya, afkaa laguu gelinaya niyo. Maxaa guska reer Xiise ku yaa ku yidhi kala salaax? Midda kale, wiilashaan Axmed Xirsi ma taqaanida? Yaa ku baray horta? Yaa ku baray oo kuu soo qoray? Yaa reer Xirsi kuu kala qorqoray? Kuwa yaroo cuqdadaysan, dadka reer Xirsigu ciileen ee cuqdadda meel walba la jiifa ee daaha dabadiisa ku jira ee wax kuu soo qorqoraya, yagu bannaanka ha yimaadeen niyo, yagu bannaanka ha u soo baxeen kuwa wax kuu soo qoraya. Bal marxuum baad wax ku soo rararaysa, qof hadli kara oo balaaqo leh oo wax odhan kara oo xataa fuusta riixi kara oo wax samayn kara, qof fuusta riixi kara oo wax samayn kara oo afkiisa wax ku gudbin kara maad soo fuushaan? Waa idinka marxuumka soo fuulaya. Tuka inaad fuushaan baa laynii qaata iyo xuunsho. Wallaahi bilaahi tallaahi, baa ninka la soo istaagay reer Axmed Xirsi fuundiyaal bay waxay ka yihiin Nugaal Garowa, guryahay noo dhisa. Haye, gaarigii iskarogadii ka soo raaxaysa ku qornaan jirtay, wiilashii lahaa reer Axmed Xirsi bay ahaayeen. Haye, Ostan Xaaji Cabdulle, haye, wiil reer Axmed Xirsiyuu ahaa, ka soo raaxayso.
Ina tareeyada halkaa mari jiray ee halkaa yaaci jiray, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay ahaayeen wiilal reer Axmed Xirsiyay ahaayeen. Haye, haye, markaasaad meel walba ordaysa, waxaadan aqoon baad dhex yaacaysa. Yaa ku yidhi shamiito iyo ka sheeke iyo sibir la qaso? Xamxamaa baa laga soo qaadi jiray odayaasha reer Xuseen say baabuur uga soo raaxaystaan, dhagaxana u soo guraan. Haye, haye, reer Axmed Xirsi waa reerka keliya aan kuugu daray labada xildhibaan leh, Garowana ku fadhiya, Puntland Soomaaliyana ku fadhiya. Haye, laandheernimo intay ka gaareen. Haye, markaasaa rabtaa inaad guskooda ku dhegtid. Aya, waa laangaab, waa laangaaba. Futada u dhigo, u dhigo futada, waa laangaabe. Haye, orod futada u dhigo, waa laangaabe. Haye, anuma reer Xuseen baan kala garanaya? Reer Xuseen baan kala guraya? Anu ma kala qaadqaadi karaa reer Xuseen? Midda kale, sagaaro, sagaaro tun la kala qaado ma leedaha horta? Sideedaba laandheeraa la kala qaadaa, laandheeraa la kala guraa, laandheeraa daahiyada dabadiisa wax laysaga soo loogu dhuundhuuntaa. Haye, laakiin aduu reer Xuseen baad, wallahi reer Xuseen xataa inaan kuu maago oo reer Xuseen kuu dilo oo reer Xuseen ahaan kuu dilo waa khalad wey. Ma reer Xuseenka waaweyn oo xaal qaata. Haye, reerkan garaadada la baxay ee reer Xuseen, war xaal qaata. Qofkaasaa dhiiqayni gelinayay. Ciise Maxamuudka waxay kaa kale kugu hayaan magac iyaga noo dhig, magacaa ba'yi. Haye, magac iyo musiiba maalin bay baxdaa. Maalintay marxuumka kuu bixiyeen, marxuumka maalintay kuu bixiyeen, wallaahi bilaahi tallaahi tale ma seegin. Soomaalidu been ma sheeg, been waa sheegtaa, laakiin been ma mahmaahdo, magac beenana ma bixiso. Marxuum maalintii laguu bixiyey saasaa laguu fiiriyey, mise inaan waxba kugu dhex jirin baa la arkay. Haye, bal hadda Ilka Case iyo Sharma Boy oo iscayrsanaya oo raab isku jafaya oo wiilal halkaa laandheeraynaya, maxaa ku dhex geliyey? Yaa maxaa ku dhex geliyey marka? Bal laba nin oo halkaa fanaaniin oo iscayrsanaya.
Haya, waa xidide, waa saane.
Yaa xidida marka? Adeer, fan iyo karbaash iyo raab hadday tagto, waxaan fanna shaqo ku lahayn baa tahay, fanaan maaragtay murtina shaqo ku lahayn baa tahay. Markay raab iyo fan tagto, sidii tolkii baa loo wada hadlaya, sidii xididkii loo wada hadli mayo, waa la iskarbaashaya, buudkaa la iskula tumanaya. Laakiin aduu inta halkaas soo fariisatid inaad reer Xirsi kala gurgurtid oo midna dhexdid, wallaahi kaas waa laandheere, kaa kalena waa langab. Haye, maxaa kugu kallifay? Waa cuqdad wa iyo xanuunku hayow. Maxay kugu midda kale reerayowgii taraha la dhaafiyey ee tartamayey, Ciise Maxamuudkii kursiga raadinayey, Abubakar Ciisihii iyo Muuse Ciisihii waaweynaa haddaad ahaan lahayd oo dhihi lahayd kursigii baana la dhaafiyey oo wiilasha weliba Dhaashanaa ka shaqeeyey, waxaan Dhaashane wiilkii reer Axmed Xirsi baa kursigiina dhaafiyey oo tarihiina dhaafiyey, haddaad Ciise Maxamuudkii waaweynaayo tartamaya ahaan lahayd, wallaahi bilaahi tallahi waa kuu garaabi laha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuu garaabi laha. Laakiin waa reerka keliya Ciise Maxamuud iyo Muuse Ciise uga baxay, uga baxay Ciise Maxamuudnimadii u dhigay oo Islaan Ciise uga baxay. Islaan Ciisow Puntland intay dhisnayd xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan say u baryeeyeen Islaan Ciise. Dee qabiilada waaweyn ba xildhibaan yaa la siiyaa buy. Ma reer Xuseen ba xildhibaan lagu aamini karaa? Islaan Ciise maalin walba u yimaadaan, suu dhahaa maya, magaca taytalka xildhibaannimadaan ilaalinaynaa. Reer Shirwacow qaata, reer Jaraflow qaata, reer Hebelow qaata, reer Xuseen xildhibaan baa lagugu aamini waayey. Haye, haye, xildhibaan markaasaa tiri Muuse Ciisenimada waa ka baxnay, Ciise Maxamuudnimada waa ka baxnay. Haye, markaasaa wiilal baarqaba ah oo laandheerayaal ah oo Puntlandna xildhibaankii Puntlandna ku fadhiya, kii Soomaaliyana ku fadhiya, wiilal reer Axmed Xirsi. Wallaahi bilaahi tallaahi, daciif daciif dhalay baa tahay niya. Wax adiga kugu soo noqonaya, wax adiga ku soo cagahaaga imaanaya, wax adiga dib kugu soo laabanaya lagama sheekeeyo. Maa dadkaa kale ku dhegtid? Geelow ciinow ciin daaq baa la yidhi. Maalintaa ciin daaqdid baa lagu yaabaa. Haye, marxuum Siyaad markuu reer Xirsi dhex orday baa loo yaabay. Haye, odayaashii baabuurka ka raaxaysan jiray ee dhagaxa guri jiray, wallaahi bilaahi tallaahi, hotel Guluf la yidhahdo eedaday leedahay Ciise Maxamuud baa dhisay, iskarogadaasaana laga dhisay. Ka soo raaxayso.
Iskarogadaa dhagaxii lagu soo guri jiray baa laga dhisay. Ka soo raaxayso, kaalay ka raaxayso. Wallaahi bilaahi tallah, odayga keliya dhididaya oo macawista qorosafaysta qaba ee odayga keliya caagadda caanaha halkaa ku wada oo gaariga shirka isku dili jireen. Shirka, shirka, shirka iga fur, shirka, shirka hore, shirka hore. Fiiri, oday soo lugeeyey oo laba caagadood caano riyaada halkaa ku wada, caano riyaadoo baqay.